Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan ka cudur daaranayaa maalmahan cashir maana soo gelinay. Wix iidi ka dambeeyay waan yara xanuunsaday, hergab xun baa igu dhaxay, cunaha i xirmay. Raali ahaada, asxaab badanaa cashiro iga sugaysay. Marka maasha Allah, aad baad umahadsantihiin asxaabta i sugaysay dulqaadka leed. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaybtii waxaan ku jirnay therapyga, qofka inuu therapy u baahan yahay sidee baan ku ogaan karaa, waxyaalaha aad therapyda uga baahan tahay se maxay yihiin, marka therapyga aad la kulantid maxaa sameyneysaan. Marka aad therapyga heshid ama qofka ku caawinayo kaala shaqeynayo xaaladahaada caafimaad markaad heshid, waxaa xooga saareysaan waxaa waye waxa la dhaho healing, kabasho. Qofka therapyga wuxuu xooga saaraya sida aad kusoo kaban lahayd ee noloshaada aad dib ugu soo noqon lahayd. Dadkii aan horey iila soconin, markaa waxaan dhahnay waa maxay therapy ama therapist waa maxay? Therapist waa qof professional ah ee kaa caawinayo, maxay ahaday, la tacaalidda xaaladahaada nololeed markay noqoto, gaar ahaan qeybta maskaxda. Physiotherapy waxaa la yiraahdaa qofka marka laga caawinayo ee lagala shaqeynayo jirka, ha noqoto daliigii, ha noqoto neerfayaashii, ha noqoto lafihii, ha noqoto, physiotherapy aa la dhahaa. Laakiin qeybtan mind therapyga la dhahaa waxaa waye qeybta maskaxda ama qofka waxaa lagala shaqeynaa haddii dhimirka ama maskaxiyan qofka uu u noqdo qof depression qabo, qof isla hadlo, qof xaaladiisa ay hooseyso, qof niyad jabsan, qof nolosha maxay ahaday ay ku adkaatay. So marka haddii waxyaalahaas oo dhan marka aad dareemeysid, waxaad helaysaa ama ku caawin karaa qof professional ah ee therapy ayaad raadsanaysaa. Haddaba maanta waxaan rabaa marka dhowr su-aalood inaad isweydiisaan haddii aad iska shaki qabtid inaad qabtid ama aad u baahan tahay mind therapy inaad u baahan tahay. Answer this question exact how you feel. Sida aad dareemeysidna insha Allah su-aalahan oga jawaab. Su-aasha koowaad aad isweydiineyso ama qofka lagu dareemi karo inuu qabo ama uu u baahan yahay mind therapy waxaa kamid ah "I'm feeling lack of self worth". Qofki inuu dareemayo self worth wax la dhaho oo ah inuu qofka naftiisa kalsooni badan uusan ku qabin. Tusaaloo kale marka lasii qeexa maxay noqonaysaa? Lower confidence, qofka kalsoonidiisa inay hooseyso. Self doubt, qofka inuu mar walbo uu is eedeeyo, inuu mar walba isdhaleeceeyo, uu dhaha ani wax ma qabanin, waxaan ma sameynin, ani sidaan ma ihi, sida macnaha qofki inuu mar walba is eedeeyo. Fear of risk, qofki inuu ka baqo inuu wajaho xaaladaha adag ee nolosha. Self criticism, inuu naftiisa isku uu ka dhigo mid, maxay ahaday, uu kasoo horjeeda ama uu la xiltamayo ama la xintamayo naftiisa inuu noqdo oo uusan noqonin qof naftiisa la falgalo ee naftiisa jecel ee naftiisa la shaqeeya ee xaaladiisa gudihiisa ka warqabo, qofki inuusan noqonin. Not feeling deserving, qofka inuu aaminsan yahay inuusan u qalmin waxaasi. Tusaalo kale haddii la amaano inuu yirahdo aniga uma qalmo waxaas, ma aqaani waxaas, ma sameynin. Inuu qofka naftiisa markaa hoos u dhigo. Hoos u dhigida naftaada ama bahdilida naftaada qofka dhibaatooyinka ugu badan meeshay ka timaado weyaan. Not feeling good enough, inaad aaminsan tahay inaad ahayn qof isku filan, inay wax kaa dhiman yihiin, inaad dhiman tahay, in qalad uu jiro, in dadka aad lamid ahayn, inay jiraan dad kaa fiican, inay jiraan dad kaa wanaagsan, inay jiraan, macnaha waxaasoo dhan iska dhaadhicisid waa waxyaalaha lagu garto qofka inuu u baahan yahay healing inuu sameeyo ama kabasho inuu sameeyo. Labo, I'm not feeling safe and secure, qofki inuu cabsi badan dareemayo. Dadka qaar waxaa ku dhacdo inay cabsi dareemaan, phobia calaashaan, in ay dareemaan inay jiraan inay dhimanayaan, inaad dhimanayso, inuu cudur kugu dhacayo, inuu kansar kugu dhacayo, inuu HIV kugu dhacayo, inaad dhimanaysid, inaad shil gaari gelaysid, dad gaari raacdid, inaad god ku dhacaysid, inaad buur kasoo dhacaysid, inaad qol mugdi ah aad gelaysid, inuu jin kusoo weerarayo, in musqush hadaad gashid balaayo ay kusoo weeraraysid, guriga hadaad keliga habeenka seexatay in lagu soo weerarayo, geedka hoostiisa inay jiniya degan yihiin oo lagu jiniyaha ay ku maraan. Calaashaan fear, macnaha safe ma tihid, security ma tihid, amni ma tihid, waad baqaysaa. Waxa ka baqaysana waa gudahaada, ma ah wax banaanka ah. Cabsi waxaa kugu xareereysan ee ah mid kuu curyaamisa. Cabsida sideedaba waxaa laga cabsadaa laba arrimood, waxaa ka badan waa cudur.
Cabsida koowaad waa inaad Ilaahay subxaana watacaala ka cabsatid, oo waxyaalihii Ilaahay uu kaa reeba aad ka reebtoonaatid oo aad ka cabsatid Ilaahay subxaana watacaala. Cabsida labaad waa inaad waxyaalaha dangerouska aad ka baqdid, inaad isdishid, inaad sun cabtid, inaad isgubtid, inaad gaari isu dhigtid, inaad xabad isku dhufatid. Macnaha waxyaalaha halista keenayo ee nafta kaa qaadi karo waa dangerous Allah. Labada cabsi waxa u dhexeeyo kala dhan waa been. Waxaa la yidhahdaa marka waa phobia, waa xanuunka maskaxiyan qofka ku jira gudihiisa ayaa laga dareemaa amni daradaasi. Marka qofka markuu dareema feeling like anxiety, inaad dareentid qalqal iyo welwel, inaad dareentid can lead to panic, taasoo ku sameyn karto panic attack waxa la dhahdo, inaad naxdin badan tahay, waxay hadda aad qac inaad dhehayso, emotionkaada inuu aada u sareeyo. Mararka qaar haddii waxyar laguu soo sheegay inay wadnaha ku istaagaan, inaad ugu dhawaanaysid. Haddaad bulsho dhexgashid ama dad dhexgashid ama aad meel ka hadal, waxaa isirahda inay gacmaha ku dhididaan, lugaha ku dhididaan, inaad wadnaha ku garaacmaan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la dhahdaa panic attack, phobia ayaa la dhahdaa. Avoidance of new situation, xaaladaha cusub dhan inaad iska ilaalisid oo wax cusub aadan bilaabi karin. Ganacsi haddaad bilowda, waxaa dhahaysaa hebelaa ku fashilma, hebelaa ku filanta, ma bilaabi karo, wax ma qaban karo, howl cusub ma bilaabi karo, isbedel ma sameyn karo, safar ma geli karo. Macnaha qof situationka ama xaaladaha cusub ay dhibaan ayaa tahay, ee ay la labeeyaan, ee ku xanuunsada, ee dareemo cabsi badan. Dislike of new routines, routiinka cusub ama haddii aad qorshe samaysatid ama yool samaysatid ama waxa go-aansatid inaad samaysatid, ma wadi kartid. Maxaa yeele ma lihid go-aano aad waxaan kusii wadid, ma joogteyn kartid. Waxaad bilowda waad ka tegeysaa, wax kalaad bilaabaysaa, waad ka tegeysaa, wax kale. Hami waa leedahay, laakiin dhibaato ayaa weli ku daba taagan oo maxay ah? Waxba waad ka baqaysaa, waxba macnaha ma wajihi kartid, waxba ma wajihi kartid, ma noqon kartid qof wax joogtee. Hypervigilance iyo sidoo kale in aad xamaasadaada ay mar walba sareyso, xamaasadaada inay sareyso. Xalwaa wax sheegtay inay sameysaa, inaad sameysaa rabtaa, hebel horumar gaari ina qabataa, laakiin dee dhibaatada ku haysato waxaa waaye joogteyn ma lihid. Xaaladaha oo cusub lama qabsan kartid. Haddaad wadan cusub tagtid, wadankaasi waad ku xanuunsanaysaa, waad niyad jabaysaa. Waxaa leedahay meeshan meel waxyaalaan ma aha, dadka wadankan jooga waa cunsuriyiin, shaqa ma taalo, waxba lagama helayo, isbedel ma lahan. Macnaha waa waxa adiga maskaxyan ahaan kaa dhaadhacsan, waa wax adiga kuga abuuran, laakiin ma aha wax banaanka ah, laakiin waa wax gudahaada ah. I'm feeling hopelessness, inaad dareemaysid niyadjab aada u weyn. Niyadjabka marka hopelessness u yimaado waxaa waaye noloshaada dhan rajo iskama lihid. Macnaha ma tihid qof hami leh, wax hiigsanayo, qof qorshe uu u yaala, qof raba inuu meeshaas gaaro ama sawir cad oo inuu noqdo aakhiri adduun miday noqoto aad noqotid kuma muuqato. Sibaad u niyad jaban tahay. Noloshaada inaad dhimatid, inaad noolaatid ma kala jeclid, inaad guuleysatid, inaad guuleysanin ma kala jeclid, inaad wax qabatid, inaad wax qabanin ma kala jeclid. Macnaha dareenka noocan ah like wuxuu noqdaa depression inaad qabtid, lack of motivation, inaad mar walba dareemaysid in aad u baahan tahay keli qof ku dhiirigeliya. Marka lagu dhiirigeliyana aad ku raaxaysatid, laakiin wixii lagugu dhiirigeliya aadan qaban karin oo aad dib u dhiganaysid. Giving up on life, inaad nolosha iska dhiibtid. Dad waxaa jiro markay xaalada la kulmaan, dhibaato ay la kulmaan, qadartii ay ku dhacdo, xaalad adag ay galaan, isdhiibo ama isdilo ama maxay ahaday nolosha ka quusto. Marka waxaa imaanaysa markaa qofka markuu nolosha ka quusto inuusan kala jeclaan inuu dhinto iyo inuu noolaado, in uu caadi yahay iyo inuusan caadi ahayn, in la amaano iyo inaan la amaanin, inuu wax qabsado iyo inuu wax qabsanin, inuu qof noqdo jiro iyo inuusan noqonin ma kala jeclo. Avoiding situation, xaaladaha iyo dadka kale ayuu qofkan iska ilaaliyaa, amay dadka ku maqlaan, amay dadka ku arkaan, ama wax lagaa sheegaa, dadka way kaa fiican yihiin calaashan. Inta badan qofka noocan wuu isdhiibaa, nolosha wuu iska dhiibaa. Dadka qaar marka haddii qofkii uu qof Ilaahay ka cabsanaya ay ahayn uu ahayn ama uusan Ilaahay soo hanuunin, qofkaasi wuu isdilaa ama wuu dhintaa. Badana gaalada way isdilaan xaaladan markay galaan. Lack of self care, inaad naftaada ka taxadari weyse. Qofka naftiisa inuu ka taxadaro ayaa number one ah. Naftaada inaad baratid ayaa number one ah ama kow ku ah. Priority-ga ama ahmiyadda koowaad waa inaad naftaada baratid. Ahmiyadda koowaad waa inaad naftaada daryeeshid, hadday noqon lahayd caafimaadkaada, hadday noqon lahayd jirkaada, qubeyskaada, Nadaafadaada, meeshaad seexanaysid, meeshaad degan tahay, sidaad u nooshahay, jirkaada saad ula dhaqantid, noloshaada, naftaada saad ula dhaqantid, cuntooyinka aad cuntid, hadalka kaasoo baxsa dadka ula hadashid, gudahaada marka ay xaalad adag tahay saad ula sheekeysatid oo naftaada aad u baratid. Iyada naftirkeeda waa daryeel kale oo gooni ah. Naftaada waxay kaaga baahan tahay daryeel. Waxaan soo sheegnay qofku wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood oo ah ruuxdii, oo ah spiritualka qofka, oo ruuxda oo lagu dhex abuuray, jirkii oo bodyga ah ama physicaliga ah ee muuqda ee la arko, iyo qeybta caqliga ama la yiraahdo mindka la yiraahdo ee qarsoon. Saddexdaa qofka uu ka kooban yahay, saddexdab daryeelay kaa rabaan. Ka waran haddaad mid kasta sidii loo daryeela aadan baranin ee aadan aqoonin ee aadan la falgeli karin? Waxaa rabtaa iska samaynaysaa, noloshana waad ku dhibtoonaysaa. Dhibaatooyinka waxay ka yimaadaan dadka oo aanan baranin qeybahaasi qofku uu ka kooban yahay iyo daryeelka qeybahaasi ay u baahan yihiin. Taas ayaa keenaysa marka waxyaalahan oo dhan inay soo baxaan oo dhibaatada ay kor soo marto, xaaladda qofka ay adkaato. Laakiin qofka markuu barto inuu maskaxiyan isdaryeelo, naftiisa isla hadlo, hoos ula faqo xaaladaha adag ee nolosha uu kasoo gudbo, emotionkiisa uu dejiyo, mentaligiisa uu degan yahay, qofka isbedel ayaa imaanaya. Iyo jirka sidoo kale, iyo qeybtii ruuxdii ee lagu quudiyo xiriirka Ilaahay subxaana watacaala ee diinta iyo iimaanka lagu quudiyo. So marka qofka hadda intaa isugu xirneen, waa marka mushkuladaha uu la kulmayo ee uu noqonayo qof hawada ka baxa.